Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waxaan halkan maanta ku qaadaynaa cashar aad iyo aad u fudud. Ka hor intaan cashirka u gudagelin, muuqaalka walaal like noo saar. Haddii aad horey noola joogteen, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta soo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta waxaan arkaynaa sida sawirkaaga ama videoga adigu aad leedahay looga dhigto only me. Marka horeysa programka soo furaynaa, waxaan tegaynaa aniga midaa isleeyahay alila waa xiri kartaa oo aad only me waa ka dhigan kartaa. Saddexdaa dhibcood halkaa kaaga muuqda ayaan ku dhufanaynaa. Saddexdaa dhibcood markaynu hoos uga soconno, meeshan waxaa loo yaqaanaa edit audience markaad laptopka isticmaalaysid. Markii aad ka isticmaalaysid mobilena waa edit privacy. Marka yaysa ka khaldamin, edit audience baan ku dhufanaynaa. Hadda halkaa wax kaaga muuqda public, friends, friends except iyo only me. Marka waxaan dooranaynaa only me, maadaama keligay aan arkay. Inta kale waxaan leenahay qaful iga saar. Qafulkaasaana fuulaya markii aad ku dhufato. Waa ka hadda halkaa kaaga muuqda qoraal magacayga hoostiisa waxaa ku qoran qaful baa ka muuqda. Sidaas ayaad baalkii u qafulatay. Kaa kalena sidoo kale waa xiri karnaa isagana. Sidoo kale saddexdii dhibcood baan ku dhufanaynaa. Waxaan tegaynaa edit audience. Haddaad mobile ka isticmaalaysana edit privacy. Only me baan ka dhiganay, saasaan ugaga baxnay, isagana u xiranay. Sidoo kale qafulkii baa ku xirmaya isagana, waa kan halkaa kaaga muuqda. Wuxuu ku fiican yahay xirashadan aad xiranaysid in mataqaana aysan cidna arag amaba aad jeceshahay adiga keliya inaad daawato wixii meesha kugu jira oo dhan. Sidaas ayaad u xiran kartaa. Dhalinyaro badan baa u baahnayd oo arrimahaas soo weydiisay. Waa cashar aad iyo aad u fudud. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartaan, subscribe-na soo tiraahdaan si aad noogu dhiirigeli.